Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, Ramadaan Kariim, kusoo dhawaada barnaamijkeena 20-ka su'aal ee shaqsiga. Barnaamijka waxaa marti igu ah Daadir Amiin Cali. Daadir, kusoo dhawo barnaamijka.
Waa ku dhawahay barnaamijkan quruxda badan ee caawa ee Muqdisho Cable ay ugu casuumeen. Aadayna u mahadsan yihiin fursadda qaaliga ee nasiima aynay siinayaan.
Waa tahay Daadir, 20-ka su'aal caawa diyaar oo tahay?
Si fiican oo soo diyaar garoobay.
Ramadaan Kariim oo kuleeyahay. Su-aalehena ayaa sii guda galaynaa. Su-aasha ugu horeyso, Daadir, guushii ugu weyneed ee aada la gaartay kooxdaada?
Wallahi waa wax labada ogyahay. Marka hore waxaan ugu mahadcelinaa Ilaahay subxaana watacaala. Guushii ugu farxadda badneyd intaan aan kubadda cagta ku dhex jiray waxay ahayd guushii ugu weyneyd ee bulshaweynta gobolka Banaadir dal iyo dibad meesha joogay aan gaarsiiyey ciyaarihii gobolada.
Waa tahay. Su-aashiina labaad, meeqa jir ayaad ku bilowday dhanka kubadda cagta?
Waxaan ku bilaabay anigoo 12 sano jir, waagii iskuulaadka aan ku bilaabay kubadda cagta.
Su-aashiina saddexaad, xilliga yaraantaada waalidkaaga ma ku ogolaayeen inaad kubadda cagta aad ku biirto?
Ha, si fiican. Sababtoo aan heerkan kubadda cagta ugu gaara waxay tahay waalidiinteena nagu soo duceeyey inaan ciyaarno kubadda cagta.
Su-aashiina afraad, waxaa jiro laba koox aad taageertaa la leeyahay, England oo aad ka taageerto haddii qalin Arsenal ama Liverpool.
Sax.
Kooxda ayaa taageertaa?
Aniga Liverpool ma taageer, weligeena ma taageerin. Aniga Arsenal aan taageeraa. Waageyga kubadda cagta inaan koox taageeran Arsenal igu bilaawtay, haddana ayadan taageeraa.
Waa tahay. Su-aasheena shanaad, waxaad leedahay midabka cad, waxaad u egtahay qof ajaanib. Weli ma lagugu qalday oo ma lagu yiri Soomaali ma tihid?
Shalay u dambeysay marka la dhahay Suuriyaan. Waxaan ku fagtaa waxay tahay bulshadii oo i taqaano maanta oo qof oo alxamdulilah magac leenahay. Bacdeen marka waa dadku iska kaa dhahayaan, mid Turki ku dhahaa, mid wuxuu ku dhahaa Suuriyaan, mid Yemeni ku dhahaa, midna magacooga adi qofka ku yaqaano sida caadi magaca uu kugu wacaa way jiraan.
Su-aasheena lixaad, qof maqalka la ayaad rabtaa in aad ka dhaadhiciso in kooxdaada aad guul la gaartay, seed ugu dhaadhicin lahayd?
Guul la gaaray?
Haa.
Wallaahi horta aniga dhago qof oo maqal kala wili mala macaamiloon, laakiin wallaahi intuu iga hor imaadaa saan dhihi lahay bis, saas u dareema umaleynaa.
Waa tahay. Su-aasheena toddobaad, inta aad kubadda cagta aad ciyaareysay yaad jecleed inaad ka garab ciyaarto?
Waxaan aad u jeclaa, inkastoo aan nasiib u yeelan, walaalkayga Jamaal Amiin aan ka jeclaa inaan ka garab ciyaaro.
Su-aasheena sideedaad, safarkii kugu farxad badnaa ee abid aad gasho?
Safarkii ugu farxad ka badnaa wuxuu ahaa markii ugu horeysay ee qaranka national teamka lee magaca uu ahaa, markaas safarka aan u raacay.
Waa tahay. Su-aashaada sagaalaad, ee markii aad yareed ma ahayd qof ooyin badan?
Ha, dabcan, because of aniga waaga aan yaraa waxyaabo oo waxyaabaha dadka oo caloosha ka horin hataa markaa arko iska ooyi jiray, aniga aadaan u jeclahaa.
Waa tahay. Su-aasheena 10aad, waxaad tahay qof aada u kulkulo, soo sax maahan?
Dabcan, hal meel ka kululahay, laakiin markii shaqada macalinimada ku jira aad u kululahay, laakiin inta kale caadi ahay, waa waxa waaye qof iska caadi aan iska ahay.
10-ka hore su-aal barnaamijku inoo soo dhamaaday, 10-ka dambe ayaa sii gudgaleynaa. Sidee ku lahaayeen 10-ka hore?
Wallahi 10-kan su-aal wuxuu ahaa mid iska raaxo ah, inkastoo aan ogeyn 10-ka kale soo socdo, laakiin 10-kan caawa wuxuu ahaa mid fudeed oo aad u qurux badan u ahaa.
Waa tahay. 10-ka dambe ayaan sii gudagalaynaa. Daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan barnaamijkeena 20-ka su-aal ee shaqsiga. Daadir Amiin ayaa marti igu ah. Daadir, su-aasheena 11aad, haddii xil laguu magacaabi lahaa, xil noocee aad jeclaan lahayd in laguu magacaabo?
Oo dowladda? Waxaan jeclaa lahaa kole aniga aqoonta hadda aan u leeyahay waxaa waaye sportiska, inkastoo muddo aan kusoo dhex jiray. Waxaan jeclaa lahaa in la magacaabo wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha inaan hogaamiyo sportiska guud dalka Soomaaliya inaan hogaamiyo jeclaa lahaa.
Waa tahay. Su-aasheena 12aad ee barnaamijka, waa kee xidiga ugu wanaagsan ee ka ciyaara horyaalka Soomaaliya?
Haddeertaan xaaladdan tahay hadda waxaan isleeyahay ciyaaryahanka ugu wanaagsan dalka Ibrahim Elias. Ciyaaryahan aad uu ciyaarihii gobolada kala soo shaqeynay, hadda horyaalka hataa asagoo ku cusub oo si bandhig usoo sameynaya arkaya. Ibrahim Elias aan isleeyahay ciyaaryahanku haddana qaranka asaana matalayo. Ibrahim Elias ugu fiican.
Waa tahay. Su-aasheena 13aad, waa sax waxaa tahay macalin kubadda cagta ah, tababaro ah, maxaa kaloo ku wanaagsan tahay?
Anigu waa shaqeeyaa because kubadda cagta waxaa ii dheer inaan shaqeeyo. 2016-kii aan shaqa bilaabay aan kubadda cagta ahayn. Alxamdulilah, hadda waxaa waaye waxaan kubadda ahayn oo aan ku taaganahay because of kubadda cagta waxaa macquul ah inuu meel iskaga egyahay, laakiin xirfadda aa baratay aad inaad ku shaqaysatid aa fiican.
Su-aasheena 14aad, kulankii abid kuga adkaa ee aada ciyaarto ma xasuusataa?
Si fiican.
Waxaa jira kulan aan ilaabi doonin oo ciyaartii oo finaalaha oo LLBP Jenyo iyo Banaadir Sports Club, ciyaartii ugu adkeeday ahayd oo aan LLBP Jenyo clubkaasaan la ciyaarnay finaalkii General Daawudka.
Waa tahay su-aashan 15aad. Amiin Daadir, lacag darteeda ma u guursan lahayd gabar?
May, macquul ma noqonayso. Horena uma dhicin, haddana uma dhici doonto inaan gabar lacag ku guursado, because of lacagta waa wax meel iska yaalo, iska dhammaanayso. Laakiin waxaa waaye qofka markii aad ka helitaan uu jiro, ka helitaanka ma dhamaana. Marka in waqtigiis dhamaada maahane, beesada way dhamaataa.
Aada weyn. Su-aasha 16aad ee barnaamijka, fanaaniinta Soomaaliyeed fanaankee ayaa aada u xiiseysaa?
Waxaan aad u xiiseeyaa saaxiibkeyga iga mudanba inaan taageero ama heesihiisa asiga aan kor u qaado ama asi aan sheeg sheego, saaxiibkey Dayaxdan Nuur Sheex. Halkaanaan ka salaamaya. Waxaan leeyahay Ramadaan mubaarak asiga iyo caruurta iyo xaaskiisa dhammaan aadaan u salaamaya.
Waa tahay su-aashan 17aad, haddii uu ku dhaho Daadir waa ku casuumayaa, qof cunadee ayaa jeclaan lahayd in lagugu casuumo?
Oo Ramadaanka hadda lagu jira, hadda doori ugu casuumaan dhihi lahay.
Waa tahay su-aashan 18aad, laba gabdhood haddii mar qura ay guur kaasoo wada dalbadaan, ma aqbali lahayd?
Bushimaala u qaba lahay, bushimaalka qofka shilna u tuuri lahay, midda soo baxdaan qaban lahay.
Su-aashan 19aad, nooc dhiigaaga?
A+ waa dhiigayga.
Su-aasha ugu dambeysa ee barnaamijka, waxaa ku siinayaa hal qof aad tiraahdo waad mahadsan tahay. Yaa maanta dhihi lahayd waa mahadsan tahay?
Wallaahi markii familkeyga laga soo tago, waalidiinteyga, walaalaheyga dhammaan markii laga soo tago, waxaa jira qof oo maanta inkas intaba ii noqday, aad u mahadsan yahay, saaxiibkeyga marna walaalkeyga Cabdiraxmaan Axmed Xeele. Waa ninka maanta i baray inaan shaqaysto, socdo oo maanta wadada ii fura. Hadda maanta heerka aan taaganahay sportiska ka sokow, sportiska wuxuu ahaa wax haybad Ilaahay ii siiyuu ahaa, waalidiinteydana igu soo duceeyeen. Laakiin waxaa jira xirfad kale oo aniga aan ku shaqaystay, ninkii wadada u ahaa Cabdiraxmaan Axmed Xeele. Aad u mahadsan yahay. 2016-ka inaan shaqaysto ninkii wadada i tus inaan shaqaysan karna baryu ahaa. Halkaanaan ugu mahadcelinaa asigan, waa salaama, halkaan ka salaama asiga iyo xaaskiisa iyo caruurtiisa dhammaan. Cabdiraxmaan Axmed Xeele aad u mahadsan yahay mar walba.
Waata anada waa mahadsan tahay kuleeyahay Daadir.
Sidoo kale dhammaan Muqdisho Cablena aaday u mahadsan yihiin barnaamijka quruxda badan ee Ramadaan ay igu casuumeen. Aada ugu faraxsanahay in Muqdisho Cable dhammaantood, maamul, shaqaale, intaba nasteex barnaamijka quruxda badan adiga la weydid, saaxiibkeyga oo farsamada fadhiyo, guud ahaan bahda Muqdisho Cable waa salaamaya. Waxaan leeyahay in caafimaad ku sooma insha Allah. Ramadaan mubaarak.
Ramadaan kariim, aada u mahadsan tahay.
Sidoo kale insha Allah.
Waa tahay saaxiibayaal, waxaan isla soo gaarnay guntii gebagabadii barnaamijkeena 20-ka su-aal ee shaqsiga. Waxaa idinkaga tegayaa Ramadaan mubaarak.